Taliska ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si kulul uga hadlay dhacdadii ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo maleeshiyaad la sheegay in ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada dowladda. Taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneyl Xasan Dhicisow Xasan, ayaa ka hadlay arrinkaasi, wuxuuna uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in ciidamo qaranka Soomaaliya difaacayo in ay maleeshiyaad ku dilaan degmada Ceelbaraf, taasina uu sheegay in aan loo baahnayn. Inta badanna haatan tallaabo ay qaadi doonaan ciidamada booliska Hirshabelle iyo kuwa federaalka ee Soomaaliya, gacan bir aanay ku soo qaban doonaan ciddii ka dambeysay falkaasi lagu dilay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee marayay degmada Ceelbaraf, kaasoo maleeshiyaad la sheegay in ay ku dileen. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ay meel walba ay galaan maleeshiyaadkaasi falkaasi geystay in ay gacan bira ku soo qaban doonaan aanay sharcigana horkeeni doonaan.
Waxaan cambaarayhaynaa falkii ka dhaca meeshaas oo foolxumada badnaay. Run ahaantii waxaan ku tilmaamno ma naqaan, laakiin fal xun ayaa meeshaas ka dhacay in ciidankii dowladda Soomaaliyeed oo dariiska shan oo ayagoo ka soo baxay difaaci oo dalka ee dadka u dhimanayay in waddo in loo galo la dilo. Run ahaantii waa wax waxaan ku tilmaami karnaa ma naqaan, waa wax aad u fool xun, waa cambaarayhaynaa, waana arrin aan wanaagsanayn oo fiicnayn. Arrintaas dadkii sameeyena run ahaantii waa dadaan ka fiirsan waxay sameeyeen. Ayagana ka dowlad ahaan, haddii aan nahay dowladda Hirshabeelle, go'aan ka soo baxay madaxweynaha oo noogu sarreeya wasiirada in tillaab sharciya laga qaado diyaar ayaan u nahay. Tillaabaan ka qaadaynaa, meel kastay galaanna waa ka dabagelaynaa. In dowladda Soomaaliya iyo ciidanka xooggana waa garab istaagaynaa, waa horkacaynaa, waxaana diyaar u nahay in laga qaado tillaab sharci waafaqsan.
Haddaba dhacdadan ayaa waxay dhacday maalintii shalay gelinkii dambe, kaasoo ciidamo fasax ku jiray oo kusii jeeday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan maraynay deegaanka Ceelbaraf ay maleeshiyaad halkaasi ku dileen, kuwaasoo tiradooda gaaray ciidamada halkaasi lagu dilay ilaa iyo lix askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Dhacdadan ayaa waxay noqonaysaa mid soo laalaabatay oo ka dhacda degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo dhowr jeer maleeshiyaad iyo ciidamo xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan oo ka gudbay halkaasi ay halkaasi ku dagaalameen. Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.